Cabdiwahaab, qowluhu tacaala, suurat alqadri, bilow suurat alqadri.
Suuratul Qadri waa suurad makiya ah, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay Nebiga intuu joogay magaalada Mako. Suuraddan waxay ka hadlaysaa hal arrin: Qur'aanka soo degitaankiisa iyo habeenka Laylatul Qadri iyo barakaduu leeyahay habeenkaas. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista ku sifaysnaa, Allihii Arraxiimi khalqigiisa u naxariisanaya. Sidaasna waxaa rajaxay Ibnu Kathiir calayhi raxmatullah. Innaa anagu anzalnaa waan soo dejinnay hu Qur'aanka fii leylati alqadri, qadaridda habeenkeeda dhexdeeda ayaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa waxay tahay leylatulqadri, qadaridda habeenkeeda. Leylatulqadri, qadaridda habeenkeeda, khayrun mid khayr badan weeye, min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Tanazalu waxaa soo degaya almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu malakul Jibriil fiihaa habeenkaas dhexdiisa, biidni rabbihim rabbigooda idinkiisa, min kulli amrin ay bikulli amrin, amar dhammaantiisa ayay la soo degaan.
Biidni rabbihim.
Biidni rabbihim rabbigooda idinkiisa, min kulli amrin ay bikulli amrin, amar dhammaantiisa ayay la soo degaan. Salaamun nabad weeye, hiya iyada xataa matlaci alfajr, ilaa uu fajrka ka soo baxo. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri laba macno ayay leedahay. In la dhaho Qur-aanka habeenka, Qur-aanku wuxuu bilaabay degitaankiisa habeen Leylatulqadri ah, ama in la dhaho Qur-aankoo dhan habeen Leylatulqadri ayaa lasoo dejiyey, waxaana lagu soo dejiyey samada soko, wuxuuna usoo degdegaya qayb qayb. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow ama kan lala hadlaayo, maa waxay tahay Leylatulqadri, qadaridda habeenkeeda. Leylatulqadri, qadaridda habeenkeeda, khayrun mid khayr badan weeye, min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan. Waxay ka khayr badan tahay camalka la sameeyo 1000 bilood, way ka khayr badan tahay habeenkaas camalka la sameeyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asigoo fuulaya mimbarka wuxuu dhahay saddex jeer, wuxuu dhahay aamiin, aamiin, aamiin. Waxay dhaheen saxaabada, waxay ku dhaheen: Nebi Allah, aamiin aamiin ma dhihi jirin, maxaa u dhahday? Wuxuu dhahay: Malakul Jibriil wuxuu habaaray saddex qof, wuxuuna dhahay: qofkii magacaaga maqla aan kuugu sallin, naarta Allaha ku fogeeyo. Anigana waxaa dhahay aamiin. Wuxuu dhahay oo kale: qofkii labadiisa waalid soo gaaro oo baari u noqon waayo oo caasi ku noqda, naarta Allaha ku fogeeyo. Anigana waxaa dhahay aamiin. Waxaa kaluu yidhi: qofkii habeen Leylatulqadri asigoo caafimaad qabo oo habeenkaas loo dembi dhaafin, naarta Allaha ku fogeeyo. Anigana waxaa dhahay aamiin. Tanazalu waxaa soo degaya almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu malakul Jibriil fiihaa habeenkaas dhexdiisa, bikulli amrin ay bikulli amrin, biidni rabbihim rabbigooda idinkiisa, min kulli amrin ay bikulli amrin, amar dhammaantiis ayay soo degayaan. Qaala tacaala: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik lahu maa bayna aydiina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Salaamun laba macno, laba tafsiir ayaa ku jirto. In la dhaho salaamun nabad weeye, min alaafaati waalhalakaat, aafaad iyo halaag laga magangalo, ama in la dhaho salaamun isa salaamid weeye, waxaa isa salaamaya ahlul khayrka iyo dadka mu'miniinta iyo malaa'igta ayaa is salaamayso. Salaantaas waxay soconaysaa ilaa uu fajarka ka soo baxaa.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم.
Tanazzalu waxaa soo degaya almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu malakul Jibriil fiihaa habeenkaas dhexdiisa biidni rabbihim rabbigooda idinkiisa ayay kusoo degayaan. Bikulli amrin ay bikulli amrin amar dhammaantiisa ayay la soo degayaan.
Su-aasha labaad. Suurat Alfalaq.
Suuratulfalaq waa suurad madaniya ah, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay nebiga intuu joogay magaalada Madiino. Suuradan Suuratulfalaq iyo Suuratunaas nebiga sixir furkiisa ayay kusoo degeen. Nebiga waxaa sixiray nin la dhihi jiray Labiid ibnu Acsim, wuxuuna ku sixiray timihiisa iyo shilladiisa. Nebiga wuu xanuustay, wuxuu mooday inuu reerkiisa u tegay, laakiinse uma tegin. Garashadiisa iyo caqligiisana isma bedelin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid laba malag. Mid wuxuu ka fadhiistay madaxa, midna lugta lugaha ayuu ka fadhiistay. Su-aal ayay isweydiiyeen. Wuxuu dhahay midkan, wuxuu dhahay ninkan maxaa ku dhacay? Oo waa la sixray. Oo yaa sixray? Nin la dhihi jiray Labiid ibnu Acsim. Oo muxuu ku sixray? Timihiisa iyo shilladiisa ayuu ku sixray. Oo sixirkaas halkuu yaalaa? Ceelka Darwaan la yiraahdo dhagax ku jiro hoostiisa ayuu yaalaa. Labadii malag way iska tageen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yeelay saxaabadiisa qaar, wuxuuna ku dhahay ceelkaas intaad tagtiin waxa ku jiro soo bixiya. Ceelkii markii meesha la tegay waxay noqdeen cilaan cilaan. Geedihii meesha ku ileyna waxay noqdeen geedo timo jareer qabo. Saxaabada waxay dhaheen, Nebi Allah, yaa saan sameeyey? Qofka saan sameeyey kabaa looga siiyey. Wuxuu dhahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam, iska dhaafa. Labadan suurad ayaa soo degay. Qul waxaad tidhaahdaa, acuudu waxaa magan galayaa birabbi lfalaqi, subaxa rabbigiisa ayaa magan galayaa, min shari maa shay shartiisa ayaan kaa magan galayaa, khalaqa uu Alla abuuray, wa min shari gaasiqin, min shari maa shay shartiisa ayaan kaa magan galayaa, khalaqa uu Alla abuuray.
Shay shartii ayaan ka magan galaya.
Min shari maa shay shartii ayaan ka magan galayaa, khalaqa uu Alla abuuray, wa min shari gaasiqin, dayaxa shartiisa ayaan kaa magan galayaa.
Ayaan
Ayaan magan galayaa, idaa goortii waqaba.
Min shari gaasiqin.
Wa min shari gaasiqin, dayaxa sharkiisa ayaan magan galayaa.
Ayaan ka magan galaya.
Ayaan ka magan galayaa, idaa goortii waqaba uu mugdi galo. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufa shartooda ayaan kaa magan galayaa, fil cuqadi, guntimaha dhexdooda afuufa. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisa ayaan ka magan galayaa, idaa goortii xasada uu xasdayo. Alfalaqi waxaa laga wadaa kan la dhambale oo subaxa rabbigiisa ayaan magan galayaa. Min shari maa khalaqana waa hadal caam ah, wax kastoo Alla abuuray ayaa soo galaya. Wa min shari gaasiqin waa takhsiis bacda caam. Gaasiqin waa dayax, waxaana sidaas ku fasiray Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaana ku tusaya xadiiska Caaisha uu soo saaray Tirmidi. Caaisha waxay tiri, Nebiga sala allahu calayhi wasalam gacanta ayuu qabtay, wuxuuna i tusay dayaxa oo soo baxayo, wuxuuna igu dhahay, tacawidii billaahi min shari hada alghaasiq idaa waqab. Idaa waqaba laba macno ayaa ku jirto: in la dhaho markuu dayaxa madoobaado, ama in la dhaho markuu dayaxa dhaco. Wa min shari nafaathaati, nafaathaadka waxaa laga wadaa tufid candhuuf yar ay la socoto. Fil cuqadi guntima, fil cuqadina waa guntimo dhexdeeda. Waxaa lagu akhrinayaa asmaau ljinni wasixr.
Wa min shari xaasidin, xaasid shartiisa ayaan ka magangalayaa, idaa goortii xasada uu xasdo. Xaasid waxaa laga wadaa qofkii dhaho Ilaahayow kan nimcadaa u gashay intaa ka qaaday ani isii, kaasaa xaasid la dhahaa. Xaasidna waxaa u horeeya shaydaan. Sixirka xukunkiisa waxaa waaye alkufr, kan sameynayana wuxuu mudan yahay in la dilo in badanoo saxaabada ka mid ah.
شكرا.